Walaalo, walaalo, inanta Soomaaliyeed ee inta walaala lagula guursaday, yaa ninkaagu inta kula guursaday uu isagii oo waxaan kugu iri kaa baxay, ya gadaal ma ka ogaatay kiyoo guursaday? Walaalaya, habla Soomaaliyeedow, ninkaaga waxa ugu wanaagsan nimanka haddii nimanka guursanayaan, ninka baan kugu iri niyadda kuu dejinaya ee ku odhanaya: "Maxashkaan ku geeyaa? Ma dahab baan kuu gadaa? Walaal, ma gurigaan kaa bedela?" Ee gabadha qalbigeeda ilaalinaya. Hablo badan baa kiniina la nool oo sagaal xanuun ka qaaday guryihii ay nimanka reeraha ay la soo dhaqayeen iyo caruuraha ay soo korinayeen iyo ninkooda u daacad ahaayeen. Markii dambe maskaxdooda dhaawac weyn u gaadhsiiyo, dhabadhaboobay, dhabadhaboobay. Walaalo, mid baa kugu soo hagaagaya, ku odhanaya: "Naya, kaarjabin cun baan ku idhi, annagoo daan guursanay waayo naaliq paracetamol naya." Ya midna wuxuu odhanayaa: "Gabadhaydii bay qalbadii jabtay." Raggu isku mid ma aha, raggu isku mid ma aha. Boqolkii mid baa laga soo helayaa ninkana gabadhiisa dejinaya ee hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsani waa sadaqaa la yidhi, soo ma ogid? Isagoo markii horeba inantu aanay naf ku haysan ayaa marka dambe ninkaaga waxaad adigu kaga cabato mid baa ku jeclaata. Inanta Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed aad bay u dhibaataysan yihiin, aad bay u tacabsan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Inan waliba kiniin bay qaadataa. Wallaahi bilaahi, inanaan kiniin qaadan oo Soomaaliyeed maba jirta. Sagaal waxaan kugu yidhi maskaxda iyo dhaawac ka gaadhay hablaha Soomaaliyeed. Inan baa waxaa dhacday maalin, inantii way foolatay, jaarkii baa qaaday. Ninkeedii wuxuu ku yidhi: "Warkaale walaal, gabadha nala qaad, waana la qalayay." Wuxuu ku yidhi: "Wuu dhintay ku dhaha." Inantiiba intay jaarkii u gurmadeen ayaa lasoo qalayo. Isaga walaalkii baa la yidhi wuu maqanyay, wuu saxeexayay ilaa haddii kale wuu soo saxeexay walaalkii. Inantii gurigii baa lagu soo celiyay tii oo qalan. Subaxdii wajahaday xaadhaysa, caag bay noqotay. Markaasaa lagu yidhi: "Nayaasota gabadhii guriga hor xaadhaysa, talo maxay u tagi weyday hablii jaarka ahaa?" Markaasay tiri: "Walaal, maxaan tagaa? Afar isku shan isku nuuga baan haystaa, xabadii waa baralays," bay tiri, "dhulka ii taalla. Kaa aa arkaysaan," bay tiri, "cidii dhaanta ninkaale waa dhintay, anoo nool," bay tiri, "oo dhakhtar lay geynayo iyadoo umulaysa aanu dhakhtarkii u raacino, weliba la qalayay, ka waran aan barbar taagnay haddana dan." Waxay tiri: "Meel aan taga ma haya," bay tiri, "hooye malihi," bay tiri, "walaal malihi," bay tiri. Waxay tiri: "Aqalka yar baa bilaasha," bay tiri, "intaasaanu dhimanayaa," bay tiri. Hablo badan baa ninkii oo rabin oo dhibaya la nool haddana oo meelay tagaan haysanin oo ku bashiishatay. Inani waxaa la yidhi meeshay ku dhashay way ku dhimatay. Ma ogtahay halkay ku dhashay inani way ku dhimatay, way ku dhimatay halkay inani ku dhashay. Horaa loo yidhi maahmaahdu ciyaar ma baxdo. "Halkeen tagaa," bay tiri, "carruurtaasaan haystaa," bay tiri, "kaayila way dhimatay, cidii dhaanta maba jirta," bay tiri. Aniga ilma soo iguma taagnaa, waxyaabo badan oo igu soo dhacay baan tabanayaa oo xanuun igu keenta markaan arkay inan Soomaaliyad loo dhibayo. Maan soo gelin, ma ogtahay? Oo baryahan waxaan ku busy ahaa trip-kii dhowtala labaa foor iga soo baxay, haddana carruur kalaan foorka kasoo saarayaan isleeya sanadkana soo baxaan. Dabeeto waxaan idhahdaa carruurtan dhexda u xidhaa marka had iyo jeer iskuulka si ay igu baasaan, ma garanaysaa, anay dhulka iga dhe. Yacni waxaan dareemayaa anaa hooyo la'aan igu soo dhacday. Maalin buu inan saayo wuxuu yiri: "Nuuro, wax baran lahayd, yacni xataa fariidnimadeeda dadka waxaan kugu idhi adduunkaba way kala xidhan lahayd." Aniga waxbarasho la'aantii igu soo dhacday baan carruurtayda waxbarasho dhexda u xidhanaya, saasaan busy u ahaa. Laakiin aniga hooyaday hadday halkan iga maqlaysay, walaalahay Kenya joogaani, waan idin salaamayaa. Walaalahayga yaryarow, hooyaday macaanna waan salaamayaa. Hooyo, hooyo, ma inagoo nool ayaan is arki kari weyne? Hooyo, ma inagoo nool baynu xidhiidh xitaa yeelan kari weyne? Hooyo, hooyo, taleefankiinii hooyo mar waa la helaya, hawadaa mar laga saaraya. Markaan mar idinla hadlo hawadaa laga saaraya. Maxaa jira hooyo? Anigoo intaa hooyo la'aan kusoo noolaa oo walaalaha iga yararaaya maanta hooyaday bartay, inaa haddana xidhiidh lahaano miyaanay wanaagsanayn hooyo? Adduunku waa 4 cisho. Walaalahayga iga yaryarow, hadda ay maqlaysaan oo i daawataan, annakii hooyana xidhiidh siiya. Walaalo, waa laga dhimanayaa. Hooyada intay nooshay aan la hadhadlown. Mar haddaanaan isa soo gaadhayn intay nooshay aan hooyada is xidhiidhin oo la hadhadlo.
Waan soo nag taleefonkiinama hawada ka saaraysaan. Maxaa jira? Waxbaa ku jira meesha, wallaahi waxbaa ku jira.